Sanaysay ma waxaa dhahday cilmiyaa nii raadinaya, cilmiyaa nii soo gelinaya, cilmi mau dhaha may maho.
May, anaga shalna lama dhihin cilmigaa live la soo geli rabaa.
Maanta hadduu go'aansada xataa inuusan la ciyaarin, hadduu go'aansado xitaa inuusan la ciyaarin, shibuu iska dhihi karay. Cilmiga wuxuu dhihi karay babraada dadkii xoogaa xaaladahaasaa jirto, adna isbedel nio bal xataa si kale ama hadduu rabo yuu la hadlin, just maba lala ciyaarayo, intaasaa kaa badan.
Acuudu billah. Shalay abaa beenta amaana lama dhihin anaka wiilkoo cilmi shicibka looma sheegin wiil cilmi la dhahayo hebel hebel aan live kala soo geli rabaa soo daawada caawa idinku cusub soo dhaweeye cilmiga.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Is soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh oo qadarin leh oo qiimo mudan, qiimo badan kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horeeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida Baaray Dhaafin yaa lagu wada hadlin. Like-taas hadday wada hadal gasho, dee noo kala wada oo albaabada isugu dhufanayna. Waa ku mahadsantihiin. Waa lacag la-aan ya, waa free, beesa maaha, beesa maaha. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Subax kale wanaagsan, adoo caafimaad qaba iyo unugoo caafimaad qabnada isu soo laaban. Alxamdulilah. Horta waxbaba caafimaadka ka muhiimsan. Kulli yowm huwa fi shan. Kafeegaas qacsi Baabajey iyo Cilmi aa saas uga kacsan social media TikTok saas. Kolley kulli waa wada daawaday, wixii dhan waa arkay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Qaaliladan iyo Rasmi Rays oo baalaha ka rafay Baabajey, baalahay ka rafay, waxba uma reeban. Xalay live iskula jireen kolley TikTok haddaan arkay inay dadka habeenkii ka dhacanahay. Labadan berin waxaa haystay Baabajey iyo wiilka kale oo Cilmi la dhaho, oo dad badan aniga xataa aan ka mid ahay ay dheheen jooji dhaqan xumada wadiin, niikiska iyo laalaabka iyo abo macaan iyo bidixda aa ka hadlaysid dhan joojiyey. Baabajeyna habeen dhaweed go'aansaday inuu mar dambe la hadli doonin, uu joojiyo muuqaal uu soo duubay. Kadib shalay ilaa dadkii oo dhan ay wada kaceen, ay dhaheen war ninka saas ma aha, war ninka kan ma aha, war ninka xalay o dhan wuu ooynay. Qofka shaksiyadiisa horta lama necban, okay. Hadda markii Rasmi iyo Qaaliladan ay Baabajey waxu sheegayaan runta jirto iyo dadka kale, macnaha maan inay necab yihiin. Qof wax kuu sheega waa kan ku jecel. Bal aan isla daawano cod waay kulley, aan isla dhegeysano, okay.
Sanaysay ma waxaa dhahday cilmiyaa nii raadinaya, cilmiyaa nii soo gelinaya, cilmi mau dhaha may maho.
May, anaga shalna lama dhihin cilmigaa live la soo geli rabaa.
Maanta hadduu go'aansada xataa inuusan la ciyaarin, hadduu go'aansado xitaa inuusan la ciyaarin, shibuu iska dhihi karay. Cilmiga wuxuu dhihi karay babraada dadkii xoogaa xaaladahaasaa jirto, adna isbedel nio bal xataa si kale ama hadduu rabo yuu la hadlin, just maba lala ciyaarayo, intaasaa kaa badan.
Acuudu billah. Shalay abaa beenta amaana lama dhihin anaka wiilkoo cilmi shicibka looma sheegin wiil cilmi la dhahayo hebel hebel aan live kala soo geli rabaa soo daawada caawa idinku cusub soo dhaweeye. Cilmigaa socda iyo wiilkana socda aragna live kooda jiraan cilmi baabaji ay ku wada haayaan. Haddana waxaana la dhawayaa waa isbedelay aniga wiilkaas waa bloggareeyey marda mala maxaa codadka marba waxna lagu bedelan waa ilaahay ayaana leh.
Midda kale hadda fiiri TikToka dadka ciyaaraa, runta haddii laga sheego laga hadlo, dadka ugu akhlaaqda daran ayaa ugu daawasho badan, ugu gift. Dadka giftiga gadaayana laftirkooda halkan in ayaga laftirkooda laga cambaareeya waa sababtoo ah dadkii oo wax xun sameynayaan ay ku taageerayaan, lacagtooda ku bixinooyaan. Akhlaaq daradii marka qofka wuu kusii dhiirana, wuxuu isleeyahay wax fiican haba sameynaysaaba.
Hay wiilka Niki allah intaa ka cadin Niki. Saas samee.
Ay nin ragoo Niiki la dhahay.
Okay.
Asi ha niikiyo, asi ha niikiibo.
Keligiis maa Ninkina nimanka TikToka ku jira dhan hal iyo laba moogi waxa ciyaarta ciyaara abaa kulliyaa la wada dhahay Niki sida naaga camal u wada niikinayeen.
Yes, anaaba ogba, anaaba arkaba oo sababtoo eh dadka bilaabay cunug ninkan islaameed asagoo social mediahiisa ku jiro oo ciyaaro asagoo iska soo duubayo oo niikinayay, taas asagoo ku jiro shalay gadaalkama usan halaabin. Cilmi wuxuu shalay ahaa loo maantana yahay. Hadduu qof fiican ahaa wuu yahay, hadduu qof xun ahaana wuu ahaa, wuu yahay still, ma fahanti? Laakiin niika yaa bilaabay? Wallahi dadka hadda daawanayo way og yihiin.
Qof oo weliba la dhihi jiro, "War niman ragaatiin, war maxaa idinku dhacay, war kan maxay tahay, war," because of nin ragaa tahay. Anigo hadda maanta ani soo gabdho manin, maanta haddaan niikino wax fiican maa, laakiin still ayaga waa karoona.
Wallahi ani Baabajey marka hore waa taageeri jiray, haddana sidoo kale waa taageera, waa wiil walaalkay, laakiin qofka qaladka in laga qabto way wanaagsan tahay, mogta waa las qabtaa. Social media lagu wada jiraa. Shalay markuu social media soo galaayay, qof walba wuxuu dhahay wiilka jiiska hala caawiyo, wiilka saan ha loo sameeyo. Soomaalidu way garab
Calaykum salaam gantaalabo.
Sax waaye, kulley qof dhaqan xun ama qof dhaqan qowmuluud ama dhaqan rag looga baran sii jeesa niikay iyo wax dhaqan xun uu wado haddii aad kula jirtid, macnaha ma ahan aniga waa nadiifaan ahay, asaga keliya wasaqaysan may. Haddaaba maanta wax xun aa keentid oo anigana aan faraha kula galo, dhiiqada waa iskula jirnaa. Adigana waa xun tahay, anigana waan xumahay, labadiina. Marka waxaan leenahay iyo intii lamidaba inay joojiyaan. Hadda maasha Allah arrinta meel wanaagsanay maraysaa. Dadkii waa la heshiisiiyey, wixii la dhexgalay waa la dhexgalay. Qof walba wuxuu yahay wixii ma ihi ani qowmuluud ma ihi hadduu ku dhaha qofka waa tahay, ma dhihi kartid. Wax markuu sheegto unbaa ku xukminaysa. Hadduu qarsano Ilaaha xukminaya, waxba lagama gelin. Laakiin wixii dhaqan xun uu qofku wado in lagala hadlo way wanaagsan tahay. Hadda labadoodan waa heshiiyeen, ninkana waa joojinaynaa bay dheheen, lalaab iyo kan iyo bumacaanka iyo wixii dhaqanka xumaana waa joojinaynaa bay dheheen. Intaas ubaa la rabay, waa kheer. Marka qofka aad la hadlaysa waa markuu xumaan ku jirto ah. Haddii xumaanta uu joojiyo, wabilahi tawfiiq. Laakiin haddaa ka aamustid, way sii wadaan, way sii wadaan, way sii wadaan. Marka dambe caadiya nala naqanaya qowmuluudnimadii iyo wixii la sameynaya dad badan oo sameynayaan arkeen. Marka hadda labadooda waa joojiyeen. Koley intaasa kusoo gabageynayaa. Gabdhahan waxay ka dheheen way ka dheheen, cod waa raalli aada. Koley TikTok iyo hata asaaba lifekiis waa lagu sii yaraanaya, mugdi meel walba life laga wada yahay. Qofkii xun runtaa loo sheegaya, qofkii wanaagsanna waa lagu taageeraya. Macnaheeda maan wax xun haddaa wadid oo lagu sheego runta iska dhaaf lagu dhaho in lagu neceb yahay, may. Macnaheedu waxay tahay waxaan rabnaa ama waxaa la rabaa ani haddaa xumay, adi xuntaa, hebel xun yahay, wax loo sheego inuu iska bedelo. Bye bye.
Maxay tahay war because of nin ragaa tahay. Anigo hadda maanta ani soo gabdho manin, maanta haddaan niikino wax fiican maa, laakiin still ayaga waa karoona.
Wallahi ani Baabajey marka hore waa taageeri jiray, haddana sidoo kale waa taageera, waa wiil walaalkay, laakiin qofka qaladka in laga qabto way wanaagsan tahay, mogta waa las qabtaa. Social media lagu wada jiraa. Shalay markuu social media soo galaayay, qof walba wuxuu dhahay wiilka jiiska hala caawiyo, wiilka saan ha loo sameeyo. Soomaalidu way garab Soomaalidu way garab istaagtay, mogtahay ba.
Calaykum salaam gantaalabo.
Asagana wiilkan masaakiinka oo asaga afkiisa ka dhahay waan xanuunsanahay, oo laga yaabo baa family problemka uu ka sheekeynaya ku dhacay, hataa inuu qalbigiisa wax u dhimaa laga yaabaa, mogtahay.
Yes, ani because hadda waxa usoo gala video hadda daawado oo miya maqaan maanta miya maxaa laga yaabaa maqaan waxbaa laga duubo.
Awada waay Anaa daawanaya lifeka uu dhahay hooyaday saasaa loo galay reerka dhan, waan daawanayay.
Sax, ani wax yaroo laga soo jiraa arkay.
Anaa wallahi
Marka waa ka wuxuu dhahay gabar 18 jir ah ayaan haystaa oo dhaha aan dhalay. Marka walaahi ani aabba.
Waay.